Bil dhan ma cadaysanin miya? Soo ma ogid markuu afkaaga uraayo bulshada inay ku kiraahsanayso, aysan kuu sheegin, inaysan kuu quurin? Walaalow ama walaaley, afkaaga wuu uraa. Soo ma ogid uqdad inaa qabto, dhibna aa qabto, bulshadina aa ka dhex baxday, aa aaminsan tahay si psychology ahaan afkaan uraayo inaan la xali karin? Second, ciridkii wuu bislaaday, sidaa shaax kulul ugu cabaysay, kafee kulul ugu cabaysay, kubishiin kulul ugu cabaysay, hilib yar markuu iligaagii gooskaaga uu galo, istakiin yar aa qaadato, ka bixi aas dhahdo, soo ma ogid afkaaga inuu dhiig ka imaanayo adoonan u qaadanin istakiin? Haddii hilibkii yaraa aasaan usoo qabato, afka aa kasoo bixiso, hilibkii waxaa soo raacay dhiig, ciridka wuu ku qodmay, goosihiina way ku bololeen. Adoo xaaladaas ku sugan, qof walaalkaa intuu baraha bulshada soo istaagay, clip uga hadlay caafimaadka iyo ilkaha sida loo clean gareeyey iyo ciridka sida loo daaweeyey iyo xirfadiisii iyo barnaamijkiisii talentigiisi soo bandhigay, qaybta commentiga u soo gashay, waa aflagaadeyne, afkaagana wuu uraa. Ceeb. Haddaba haddii aad la dhiban tahay, ha la qajilinoo bulshada ha ka dhex bixin, waa wax yaroo la xallin karo. Haddaba haddii aad danaynayso in lagaa xaliyo dhibaatadaas iyo problemkaas aad la qabto, afkaas uraayo, afkaas dhiigaayo, afkaas qodmaayo, dawooyin natural inaad u hesho, nambarka profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aadaa u mahadsantahay.